Salaamullaahi calaykum. Waxaa jira waanooyin badan oo ka sugnaaday Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, waxaana xaqiiqo ah in qofkii ku dadaala waanooyinkaas uu horumar ka gaari doono adduun iyo aakhiraba. Waanada koowaad: Ilaahay xusuuso oo xaggiisa u noqo, wuu ku dhowri doonaa. Haddii aad wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddii aad kaalmo weydiisanayso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waanada labaad: Muslimka dhabta ah waa kan ay muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa iyo addinkiisaba. Waanada saddexaad: Laasim runta, maxaa yeelay runtu waxay kugu hagtaa wanaagga, wanaagguna wuxuu kugu hagaa jannada. Iska ilaali beenta, maxaa yeelay beentu waxay kugu hagtaa xumaanta, xumaantuna waxay kugu hagtaa naarta. Waanada afraad: Geesiga dhabta ah ma ahan kan xooggiisa ugu faana dadka, ee waa kan xakameeya marka uu caroodo. Shanaad: Gacanta sare oo ah tan wax bixisa ayaa ka khayr badan gacanta hoose oo ah tan wax bixin.